Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Rabiicutaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalada ka soconaya xadka Lubnaan, iyadoo dagaalku uu xoogaysanayo. Waxaa ka mid ah khasaarahan soo gaaray Israa'iil sarkaal sare oo dagaalka ku geeriyooday. Duqaymo ayay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Magaalada Bayruut dhanka koonfureed ayaa duqaynta ka mid ah goobaha lala eegtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo ay xoogaysteen dagaalada ka soconaya xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay halkeedii ka sii wadaa duqaymaha ba'an ee ay ka geysanayso Marinka Gaza. Daanta Galbeed, agagaarka magaalada Nablus, ayaa xilligan waxaa ka socda iska horimaadyo u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay afar dhalinyaro ah ciidanka Israa'iil ay ku dileen iyagoo gaarigooda ku dhex jira. Markab lagu weeraray xeebaha Yamanna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq iyo weliba Xuutiga Yaman oo xalay iyo saakay weerar ku qaaday Israa'iil. Iiraan waxay ka yaabsatay Israa'iil iyo Maraykanka kadib markii ay sheegtay in haddii xitaa lasoo weeraro oo gudaha Iiraan lasoo weeraro in ay jirto hub kale oo u yaalla waddan kale oo markaa Israa'iil ay ku burburin karaan. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo sheegay weli Israa'iil inaysan u soo gudbin qorshaheeda ku aadan duulaanka ay qorshaysay inay ku qaado Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
الأسود اللي استشهدوا غدرا وضربوا غدرا من دولة مصر بالطيران المصري الغادر، ودي تشبه معركة كرري الأولى اللي هي ضربت.
Waa taliyaha ciidamada RSF ee waddanka Suudaan oo Masar ku eedeeyey in diyaaradaheeda dagaalku ay ka qayb qaateen dagaalka sokeeye ee Suudaan ayna duqeeyeen ciidankiisa. Haddaba Masar arrintan maxay ka tiri? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararka ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil oo si kala gooni gooniya duqaymo ugu geystay waddanka Siiriya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka subaxnimo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa Gaza, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 370aad, macnaha sanadkii labaad ayaa loo gudbay. Iska horimaadyadii ka socday Jabaaliya ayaa lagu soo warramayaa in halkoodii ay ka sii socdaan, iyadoo dagaal ba'anna uu soconayo. Wax lagu tilmaamay xasuuq Israa'iil ay waddo oo dadka ay ku xaaqayso ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza ayaa socda. Waa duqayn aan kala sooc lahayn oo aan kala joogsi lahayn. Falastiiniyiin ilaa iyo 400,000 gaaraysa ayaa la sheegay dhanka waqooyiga xilligan inay ku sugan yihiin, kuwaasi oo wacad ku maray inaanay jirin meel ay u socdaan.
Sababtoo ah meelay aadan ma jirto. Marinka Gaza meel walba duqin ayaa ka socota, meel ammaanana ma jirto. Cisbitaalada ayaa ugu daran oo Israa'iil shalay ay amartay in dadku ay ka baxaan, xitaa bukaanada faleembooyinka ku xiran yihiin ayaa la sheegay halkaas inay si degdeg uga baxaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqayn saaka Israa'iil mar kale halkeedii ay ka geysatay. Waxaa ka mid ah afar qof oo lagu dilay Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Al-Fakhaari. Macluumaadkan kale waxaa ka mid ah in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay sheegeen in ciidanka Israa'iil iyaguna ay weerara ku qaadeen. Warar warbaahintu ay tabaysay sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen deegaanka Abumahadi oo ku yaal Nusret, waa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil taangiyadada haatan duqeymo ay ka wadaan Jabaaliya oo foodda ay gelin waayeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca Daanta Galbeed waxaa saacadan lasoo sheegayaa in iska horimaadyo ay dhex marayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahano Falastiiniina magaalada la yidhaahdo Saa'ir ee ku taal waqooyiga bari ee Hebron, waa Daanta Galbeed ee la haysto. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo shalay afar dhalinyar ah oo gaari watay lagu dilay Hebron, kadib markii ciidanka Israa'iil gaarigooda intay gaari kale ku horgeeyeen rasaas ay la beegsadeen. Waxaa jira warar sheegaya in mid ka mida uu ahaa taliyaasha dagaalyahanada Falastiiniinta ka dagaalamaya Daanta Galbeed. Xamaas waxay cambaaraysay weerarkaasi. Waaya wararka Lubnaan iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo ay noo soo socdaan, laakiin kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa saaka iyo xalay weeraro inay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Haddaba meelaha ay beegsadeen ayaa waxaa ka mid ah waqooyiga Israa'iil oo la sheegay in ay ku weerareen diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in magaalada la yidhahdo Eilat xalay sidoo kale weerar ay ku soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Militariga Israa'iil ayaa war ay sii daayeen waxay ku sheegeen in hawada ay kaga hortageen gantaal loo malaynaya inuu ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa la sheegayaa in wax khasaare ah oo dhacay aanu jirin. Dhanka Siiriya laba duqayn oo kala duwan ayaa ka dhacay. Mid ka mid ah Maraykanka ayaa geystay, midna Israa'iil baa geysatay. Aan ku horumarnay warbaahinta waddanka Siiriya ayaa waxay sheegaysaa in duqayn Maraykanku xalay uu ka geystay gobolka Daar Azuur ee ku yaalla bariga waddanka Siiriya. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in lala egtay magaalada la yidhaahdo Albukamal. Warbaahinta waddanka Siiriya waxay xaqiijisay afar qof inay ku dhaawacmeen duqaynta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, waa sida uu tabinayo telefishinka waddanka Siiriya, duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Xaasiya ee ka tirsan gobolka Humus. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ayaa xaqiijisay in duqayntan lala eegtay warshad gawaarida samaysa oo ku taal magaaladaasi. Waayo markan Lubnaan baan eegaynaa, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan xadka. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalada xooggan ee ka soconaya dhanka koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka, iyadoo dagaalka iminka u galay 10 maalmood. Israa'iil waxaa la sheegayaa foodda inay gelin adahay dagaalyahanada iska caabinta ee ururka Xisbullah, kuwaasi oo la sheegayo inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil. Haddaba militariga Israa'iil waxay qirteen in sarkaal uu ku geeriyooday dagaalka, islamarkaasna askari kale uu kaga dhaawacmay dagaalada ka dhacay waqooyiga, waa dagaalada ka dhacay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Askarigan ayaa waxaa la sarkaalka ayaa wargeyska Jerusalem Post waxay ku sheegtay inuu ahaa 36 jir ka tirsan ciidamada 228aad, waxaana la sheegayaa inuu ka soo jeedo deegaanka Gifashimawel oo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Waaye xaaladda marka hadda waxaa la sheegayaa inay sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeeya. Khubarada arrimahan ka hadlaysa waxay leeyihiin sababta ugu wacan ciidanka Israa'iil, inkastoo duqeymo ba'an la egtay Xisbullah, oo ciidanku marka ay damcaan inay galaan meesha ay kala kulmayaan dagaalka, waxay tahay ciidanka Israa'iil waxaa leeyihiin waa daalan yihiin. Sidaas waxaa leh warbaahinta Israa'iil. Marka khubarada Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale Carabta waxaa la isweydiinaya, ciidanka Israa'iil hadday gudaha u galaan Lubnaan maxaa dhici doona haddiiba 10 maalmood Xisbullah oo sidaas loo duqaynayo la geli la'yahay? Waxaa kaloo wararka ka mid ah in ciidanka Israa'iil marka hore ay leeyihiin hal la duqeeyo meesha intaana gelin. Duqeymaha diyaaradaha u geysanayaan, drones baa lagu duqeynayaa.
Kadibna xitaa waxaa lagu sii deynaya hawada diyaaradaha droniska wax basaasa. Markii is yirahdeen ciidanku meeshaas waa bannaan tahay ee hala aado, kaala sheeg meelay ka yimaadeen dagaalyahanada Xisbullah. Wararka ugu dambeya sidaas sheegayaan. Khubarada marka waxay leeyihiin meeshaan lagu dagaalamayo waa dhul ay garanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Ciidanka Israa'iilna waxay ku socdaan qariirad iyo xog iyo dhinaca sirdoonka iyo diyaarado. Marka ma garan karaan baa meesha ay wax ka jiraan iyo sida ay halkaas uga dagaalamayaan dagaalyahanada Xisbullah. Sidoo kale duqeyb ayaa lasoo werinayaa saaka inay socdaan. Xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah magaalada Bayruut ayaa sidoo kale la sheegayaa in duqeynta saakay mar kale Israa'iil ay ku qaaday gobolka Bekha ee ku yaalla waddanka Lubnaan dhankiisa bari. Ayaa sidoo kale dhowr magaalo waxaa la sheegay in dagaalyahanada Xisbullah goobo ay ku sugnaayeen lagu weeraray, waa sida Israa'iil militarigeedu ay sheeganayaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in saakay duqeyn mar kale ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Waaya, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex caloosan iyo xogo dheeraad oo ka soo baxaya qorshaha Israa'iil duulaanka ay ku qorsheynayso inay ku qaado Iiraan, iyo sidoo kale Masar oo lagu eedeynayo inay duqaysay ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada waddanka Suudaan. Qodobadaas intaanan u gelin, xayeysiin aan ku horumarno.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnawa HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, xalay wadahadal qadka telefoonka waxaa ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Barnaamijkii qubanaha aad baan ugu faahfaahinay sheekadaasi. Wadahadalladaasi goor dambe waxaa kusoo biirtay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah Biden ee Maraykanka, Kamala Harris. Waxaa la sheegay in la isla qaadaa dhigay xaalado kala duwan oo ku aadan duulaanka iyo Israa'iil ay qorsheynayso inay Iiraan ku qaado. Ilaa iyo hadda ma soo bixin wadahadalladaasi natiijada ka soo baxday, wax ku saabsan ma jiraan ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa jira xogo warbaahintu, gaar ahaan warbaahinta Maraykanku, ay dhegedhegaysay oo sheegaya in laga dalbaday Netanyahu inuu dib u dhigo weerarka uu qorsheynayo ku qaaday Iiraan ilaa iyo doorashada waddanka Maraykanka. Sababtan waxaa laleeyahay fursadda xisbiga Dimuqraadiga ayaa meesha ka baxaysa haddii weerarkaasi la qaado. Sida qorshuhu uu yahayna, Netanyahu wuxuu doonayaa weerarkan in ugu dambayn uu keeno Maraykanka dagaalka inuu soo galo. Waa la ogsoon yahay sidoo kale in Netanyahu uu ka shaqaynayo meesha inuu ku soo baxo, waa doorashada Maraykanka, Donald Trump oo uu aaminsan yahay inuu ka dhigi doono nin fasaxan, macnaha wuxuu doono samayn karaa. Netanyahu waxaa ka go'an sheeka ah bariga dhexe cusub baan samaynaynaa. Maxaa loo fasirtay marka arrintaas? Waxaa loo fasiranayaa Iiraan ayaa hadda nagu taagan, Iiraan meesha aan ka saarno. 15-kii sane ugu dambeeyey Netanyahu waxay khubradu leeyihiin wuxuu meel walba la taagnaa Iiraan hub bay samaysanaysaa, 2 asbuuc bay u jirtaa, asbuuc bay u jirtaa nuclear inay samaysato. 15-kaas sano Iiraan waxba lagama hayo ilaa iyo hadda inay hub samaysatay. Dadku marka waxay leeyihiin waxaa ka horreeyey 10 sano oo Israa'iil ay Maraykanka iyo reer galbeedka ka dhaadhicinaysay Ciraaq, gaar ahaan Saddam Xuseen, khatar buu soo wadaa, hubka wax gumaaduu haystaa. Ciraaq waa lagu duulay, waa la baabi'iyey, waxba lagama helin. Maraykanka waa ku jabeen, reer galbeedkii kale askartooda waa ku baaba'day, dowladdii Ciraaq meesha waa ku burburtay, dagaal sokeeye, kala qaybsanaan, mushkilad ba ilaa hadda taagan. Ujeeddadu laakiin maxay ahayd baa laleeyahay khatartaas in meesha laga saaro dowladda Ciraaq ay lahayd. Hadda marka waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa.
Iiraan mar un in la xanuujiyo. Saaka waxaan akhrinaya nin khabiira oo waddanka Turkiga u dhashay ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu isku dayayaa 2 milyan oo qof inay dhimato, sababtoo haddii la duqeeyo, barnaamij baan ka samaynay, dabcan waad la socotiin shalay, kiimikada ka dhalan karta nuclearkan Iiraan ay haysato haddii la duqeeyo magaalada Tehraan oo kale, maxaa ka dhalan karaa layidhi. Marka waxaa la qiyaasayaa 2 milyan oo qof inay geeriyoon karto haddii la duqeeyo goobahaas. Maraykanku marka way fahamsan yihiin baa laleeyahay ninkan ujeedkiisa, laakiin yaa hor istaagi kara way su-aasha taagan. Annaga maaha saas cidda dhahaysa, khubarada dhahaysa, ha noqoto kuwa Carabta, xitaa siyaasiyiinta Maraykanka qaarkood, senataraa ku jira, Bernie Sanders baa ka mid ah oo leh ninkan hala qabto. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ku celiyey shalay Netanyahu inuu noqonayo nin gobolkan dagaal u horseedaya, adduunkan u horseedaya, sida hadalka uu yiri Erdogan. Marka waxaa leeyahay Donald Trump haddii meesha uu yimaado, ninkan waxa uu doono samaysan karaa. Isagu marka ma kala jecla xisbiga Dimuqraadiga in laga guulaystay waxaas iyo hadalkan iyo. Marka muxuu samayn karaa baa la yidhi. Marka Biden wuxuu samayn karaa baa la yidhi inuu yidhahdo Israa'iil anagu waa idin difaacayn, laakiin weerar idin qaadi mayno. Netanyahuna uma suurtageli karto keligiis inuu weeraro Iiraan. Waa dhici kartaa baa la yidhi inuu isku dayo khaarijin iyo weeraro kaloo meel kale laga geesgeysta iyo danaha Iiraan in la weeraro, laakiin Iiraan baan weeraraynaa, Israa'iil keligeed kuma dhacdaa laleeyahay. Maxay u baahan tahay? Hubka ay u baahan tahay muxuu yahay? Barnaamijkii saacada ka hor baxay dib u daawo haddii aadan daawan. Waxyaalaha ay u baahan tahay, ugu yaraan 100 diyaaradaha dagaalka ay u baahan tahay layidhi. Waxaa ka mid ah diyaaradda la yidhahdo B-52. Adduunka oo idil 21 xabaa ka jirta diyaaradahaas, Maraykanka ayaa haysta, cid kale ma haysato. Haddii marka Maraykanku diyaaradahaas dagaalka ula soo galana, Iiraan wax walba ay hayso way sii deynaysaa. Sheekada kula dhacday waxa weeye xalay wadahadalkaasi, intii aysan wada hadlin Biden iyo Netanyahu, waxaa ka hormaray Trump. Telefoonku wuxuu ku wacay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay Donald Trump ayaa telefoonka wuxuu ku wacay ninka la yidhahdo Netanyahu, isagoo ugu hambalyeynaya dilkii Nasrallah iyo howlgallada uu ka wado Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Ma arkaysaa? Marka intii uusan wicin Biden, Trump baa ka hormaray. Dadka Maraykanka marka way ku shactiraysanayaan, waxay leeyihiin war waddankan Maraykanka oo adduunka ugu awoodda badan, madaxdii u tartamaysay maxay iskugu dayaan inay qanciyaan Israa'iil? Nin baa ka jawaab marka Maraykan oo arrimahan wax ka qora, wuxuu leeyahay doorashada Maraykanka intay socoto cid Israa'iil ka hor imaan kartaa ma jirto. Markay doorashada dhammaato hala gaaro wax imaan karaa, laakiin inta doorashada socoto ma laga hor imaan karaa, sababtoo ah gudaha Maraykanka waxaa ka jira kooxo waaweyn oo dadkan Yuhuudda asalkooda u yahay oo u ololeeya arrimaha Israa'iil, saameyn weynna ku leh doorashada. Sidaas waxaa leh khubrada amuurahan ka faaloonaysa ee Maraykanka. Waaya haddaba marka maxaa kaloo cusub? Iiraan saaka mar kale soo hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi ayaa waxa uu yidhi maamulka Sahayuuniyadda gobolka dagaal iyo masiibo ayuu u horseedayaa haddii aan la helin buu yidhi xigmad iyo geesinimo iyo iskaashi arrintan looga hor yimaado. Gobolkan wuxuu yidhi wuxuu ku socdaa haadaan inuu ka duulo. Isla arrimahan Iiraan, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadal layaab leh jeediyey. Wuxuu sheegay in haddii xitaa la burburiyo awoodda Iiraan ee gantaalada, Iiraan ay haysato waddan kale hub u yaal. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ibrahim Jabari, waa la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa uu yidhi Maraykanku kuma dhiiran karo inuu dagaal nagu soo qaado. Waxaan leenahay buu yidhi awood fidsan, haddii hal meelna laka beegsado waxaan awood u leenahay inaan annaguna fulino weerar inagoo waddan kale ka soo qaadayna. Saaka marka waa la yaaban yahay, waxaa leeyahay Iiraan iyay isku halaynaysaa oo kale. Hubkan xagee buu yaallaa? Muxuutiguu yaallaa?
Ma Suuriya yaallaa? Dabcan Lubnaan waa la duqaynaya, waan ognahay dhanka koonfurta oo Xisbullah ku awood badneed, haddii la oran lahaa xitaa halkaasba hub ku yaallaa. Marka khubradii waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta saaka sheekadan bay hadal haysaa oo ah Iiraan ay leedahay haddii annagana la burburiyo awooddeenna, meel kalean kasoo weerarana Israa'iil, waana burburin karnaaba. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxaan way ka tashatay, mar hore ka tashatay baa laleeyahay. Waa arki doonaa wuxuu kusoo kordha wararkaasi. Hagaag, waxaan u gudbaynaa haatan waddanka Yaman oo la sheegayo in weerar lagu qaaday markab marayay meel u jirta 70 nautical mile magaalada Xudeyda. Kabtanka markabka ayaa sheegay baa la yidhi in gantaal uu ku dhacay markabka, inkastoo uu sheegay inaysan jirin wax khasaara ama dab ka dhashay oo markabka hawshiisii ama safarkiisii uu sii watay, iyadoo sidoo kale aanay jirin baa la yidhi wax duqayn ah, wax dhaawac ah oo duqayntaasi ay u geysatay shaqaalihii markabka. Lama sheegin ilaa iyo hadda markabkan meesha laga leeyahay, sida ay sheegayso hay-adda u qaabilsan dhanka badaha waddanka Britain. Sheekada ugu dambaysa aan u gudubno. Taliyaha ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan ayaa xalay shir jiraad qabtay. Dowladda Masar ayaa wuxuu ku eedeeyey in ay duqaysay xarun ciidankiisu ay leeyihiin. Haddaba Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa ku eedeeyey dowladda Masar inay ka qayb qaadanayso duqaymo dhanka cirka ah oo lagu qaaday ciidankooda ku sugan bartamaha waddankaasi, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Jabal Moya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid Masar ay si toosa uga lug yeelanayso dagaalka. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
الأسود اللي استشهدوا غدرا وضربوا غدرا من دولة مصر بالطيران المصري الغادر، ودي تشبه معركة كرري الأولى اللي هي ضربت
Waa gartay. Wuxuu sheegay in inta badan ay ka aamusnaayeen arrimaha ku aadan Masar ka qaybgalka dagaalka ay ka qaybgalayso, laakiin wuxuu yidhi hadda waa inaan arrintaas caddaynaa. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Masar inay tababarayso ciidamada Suudaan, ayna siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo markaana diyaaradahaasi loo adeegsanaya buu yidhi dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Masar ay ku soo tuureen buu yidhi bambaanooyin xarumo ay degan yihiin ciidankiisa. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa si deg dega arrintaasi uga jawaabtay. Waxay sheegtay dowladda Masar in arrintaasi aanay waxba ka jirin. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi la baahiyey ee ku aadan in ciidamada Masar ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda waddanka Suudaan aanay waxba ka jirin, isla markaasna beesha caalamka ay la socodsiinayso inay arrintaasi ka warhayaan. Waxaana ay ka dalbatay Generaal Xamdaan Dagalo in uu soo gudbiyo caddeymaha ku xaqiijin kara arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa tilmaamtay in eedeymahani ay yihiin kuwo markaasi la doonayo in dowladda Masar sumcadda looga dilo, waxaana lagu sheegay in Masar arrintan ay uga jawaabi doonto qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Masar ay ku howlanayd inay ka shaqayso ammaanka iyo xasiloonida iyo midnimada waddanka Suudaan, waxaana carabka ku dhufatay wasaaraddu in ay dadaalkaasi sii wadi doonto, islamarkaasna qarash iyo waqti iyo hawl ay ku bixisay sidii waxaa looga qaban lahaa xaaladda dagaal ee ka jirta waddanka Suudaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Intaana ka bixin barnaamijka, aan eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo soo kordhay. Ciidamada Israel, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, ayaa waxaa la sheegaya inay duqeynayaan magaalada la yirahdo Khiyaam ee ku taala koonfurta waddanka Lubnaan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeymo culus haatan ka wada deegaanka la yirahdo Altawam oo ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Qodobadaasna waa wararkii ugu dambeeyey intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waxaa inoo ballama barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.